Haa, mala keeni ya gool, ma keeni. Ilaahay ka cabso ya.
Qaasim Janaal, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib, dadkana fiirsanaya waa salaamantihiin kulligiina. Maasha Allah, ciyaar oo El Clasico ah maanta Baraawe ka socoto oo ciyaarayso labada koox, Elman iyo Almaftaax. Maasha Allah, ciyaar fiican ay soo bandhigeen Almaftaax. And champions waaye, always champions waaye Almaftaax. Team fiican waaye, team adag waaye.
Waaye garoonka waxaan rabnaa oo u dadaalonaa inaan roog dhigno. Afaaraha rooggaasna waa noo socdaa, si degdeg ayaa macnaa la arki doonaa waxqabadkeenna iyo wixii aan ku talagalnay aan samayn doono. Sanadka cusub markii la gaaro ayaa la arki doonaa, insha Allah.
Maanta waxaan joognaa garoonka oo magaalada Baraawe oo cayaartooyda badi oo ku soo baxeen garoonka Baraawe, dad badan oo aniga hataa ka mid ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta garoonkii aan joognaa waxaa dheelo Almuftaaxa iyo Elman. Waa cayaar kulul. Saan jeclahay semifinal waayaan jeclahay. Semifinaalkii ay isku haystaan maanta. Qofkii soo baxaa macnaha bannaankaas imaanayo oo haddana finaal tagaayo hadduu Ilaahay idmo. Waa kay ku soo dhowaada maanta Elman iyo Almuftaaxo oona isku haystaan semifinal hadduu Ilaahay idmo. Waa kay bashbashii barwaaqo ku soo dhowaada.
Waxaana soo hirgelin doona markaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad uu soo hirgeliyay markaan kubadda. Alkabitaano Khadar Jamaal Maane bannaankaa loo soo dhigay. Maane, Maane ma imaysan noqon. Badbaadin qurux badan mar kale way soo difaaceen Elman. Bakar Liyow, Abubakar Agus, mar kale Bakar Liyow, Raja bannaanka uu u saaray gacantuur markaan Elman. Bakar Liyow, Yaasiin Dobio, Leo khadka dhexe markaan Ibraahim waa iska qalday mar kale. Cabdalla Eelay dhaliyaha goolka waa ugu dheereeyey markaan kubadda, wuxuu ku xiray Mayhawus. Gacantuur mar kale Elman. Dhaliyaha goolka markaan si qurux badan uu gooyay, laakiin laga diid. Lambarka 26aad ku dheggan markaan ee Maftaax. Cabdallah qadka dhex uu soo furay markaan. Raja maysan u noqon, mar kale isku qaldeen. Yaasiin Dobio waa uu qaatay markaan kubadda. Yaasiin lambarka toddobaad si qurux badan markaan dhagoolkaa hortaagan waa loo gooyey, bannaankaa la soo dhigay mar kale. Watini oo maysan noqon Elman, fursad kaloo cajiiba way iska khasaariyeen mar kale Maftaax weerar. Lambarka 26aad oo uu soo gediyey markaan kubadda. No handball. Xamza Ote waa iska soo dheereen mar kale Elman. Xamza mar kale, Saadaq, Bakar Liyo iyo Xamza Maaney, Ibraahim way qaateen markaan khadka dhex sii dhaafayaan Maftaax. Faawul waxaa loo wadi doonaa qaybta dambe markaan kooxda Elman. Maftaax iyo weliba alkabitaano Qadar Jamaal banaanka, hal gool iyo hal gool. Mane, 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 alkabitaano Mane. Maftaax hal gool, Elman hal gool. Jamaahiirta kooxda markaan Maftaaxaa sare taagan oo saxabtumayo maadaama ay barbaraayeen kulanka 1 gool iyo 1 gool qaybtii hore ee ciyaarta. Maftaax hal gool, Elman hal gool. Way soo naalaantay markaan Maftaax. Barbardhaca kulanka markaan waxaa u keenay kooxda Maftaax ciyaaryahankii indhaha lagu wada hayo, ciyaaryahanka kabtanku ee kooxda Maftaax, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maane. Wuxuu soo barbareeyay markaan kulanka ama goosha uu dhaliyey ciyaaryahanka gool uu ku hogaaminaya gool dhalinta ee tartanka Champions League. Mid ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Maftaax ah dhulka jiifo oo sheeganaya dhaawac, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Maane, dhaliyaha goolka barbaraha oo uu qaatay markaan laga diid mar kale. Maftaax weerar si waali bannaanka ay aaday kubadda.
Kubadda Watini waa iska soo dheereeyey markaan Mayhawus mar kale uu iska dheereeyey. Hamadii ciyaaryahan kale uu magacaabo Mr Girle waa uu dheereeyey kubadda. Waxaa soo gaaray garoonka jamaahiirta daacadda ee kooxda Maftaax, waana la soo cabtumaa markaan. 1 gool iyo 1 gool waa la soo weeraray markaan Maftaax. Mayhawus bannaankaa la soo dhigay, bannaankay martay. Rigooradii loo dhigay markaan kooxda Elman waxaa loo dhiibay ciiryaankii hore kooxda Maftaax, ciiryaanka lagu magacaabo Sedi My House, Sedi My House, Sedi. Oh, 2 gool iyo 1 gool, no celebration. Qadar Jamaal loo gooyey markaan Eelay Ibraahim geesku soo dhigay lambarka 26aad markaan Maftaax bannaankaa loo soo dhigay Ote iska soo dheereeyeen mar kale Elman. Alkabitaano Qadar Jamaal bannaankay aaday kubadda gacantuur waxaa iskale kooxda Elman. Saadaq kulankii weynaa ee u dhexeeyey Elman iyo weliba kooxda Maftaax, qaybtii hore ee ciyaarta waxaa la iska dhaliyey 3 gool. Mar kale Cabdalla Eelay, alkabitaano Qadar Jamaal khadka dhexe markaan kubadda Maftaax loo soo dhigay markaan Xamza lambarka afaraad waa uu qaatay lambarka labaad si qurux badan uu gooyay Cabdiqadar, waa laga soo qaaday mar kale alkabitaano Qadar Jamaal, no foul bannaanka mar kale Cali. 3 gool iyo 1 gool. Maftaax xaaladaa ku xun markaan, 3 gool iyo 1 gool. Maftaax 1 gool, Elman 3 gool. Mar kale waxaa uu celiyey kulanka ama gooshii labaad ciiryaankii hore kooxda Maftaax, ciiryaanka lagu magacaabo Sedi My House. Bannaankaa loo dhigay markaan Abubakar Aguus oo iska saareen markaan Maftaax. Qaybtii hore ciyaarta soo idlaatay oo ay ku hogaaminaysa kooxda Elman 3 gool iyo 1 gool. Markaan waxaa wareysan doonaa macalinka kooxda Elman, Mr Balatini. Soo dhawow. Waxaa si toosa lagaga daawanaa live-afkeena iyo weliba YouTube-yadeena Bara Woman iyo weliba Qasim Janaal. Soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib, dadkana fiirsanaya waa salaamantihiin kulligiina. Maasha Allah, ciyaar oo El Clasico maanta Baraawo ka socoto oo ciyaarayso labada koox Elman iyo Almaftaax. Maasha Allah, ciyaar fiican ay soo bandhigeen Almaftaax. Champions waaye, always champions waaye Almaftaax. Team fiican waaye, team adag waaye. Qof kasta waa kasaa inay balooni fiican ciyaaraan iyo koobo badan ay qaadaan, maasha Allah. Laakiin caawada informationka maanta informationka wax yar wax ka bedelay. Dadkan waa inaa la qabtaa halahan sano koobo ay qaadayaan. Ani waa xishmeeyaa, waa jeclahay, is my other team oo aan support gareeyo, laakiin ani maadaama igu soo aaday waa inaa iska celiyaa hadar oo kale. Ciyaartan waxay maraysaa 3-1, weli half time waaye, wax kasta waa dhici kartaa. Baloonigan ma laisku aamini karo, adoo saddex leedahay hal, 4-1, 4-3 ay dhaqan kartaa. Balooniga xamaasad aa jirto. Ciyaarta waa ujeediin xamaasadda see meesha u socoto, dadka imaadeen waa laga dareemi karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay maclimow. Runtii qaybtii hore ciyaarta soo idlaatay, adoo rajadaada kuu fiirinayno maadaama uu ku hogaaminayso kulanka 3 gool iyo 1 gool. Berito waxaa wada ciyaari doonaan kooxaha Alnasar iyo Bulbaazi. Bulbaazi ama Alnasar maadaama ay wada ciyaarayaan, ciddi soo baxdo maxaa leedahay haddii ciyaartan sidan ay ku soo idlaato aadna si toos finaalka u tagtid?
Ciyaaraha weli ma dhammaanin. Ani ma dhahayn waaray, weli still rajaan leeyahay, rajo fiicanaan leeyahay. Mafahano, ciyaarta weli 3-1 waaye, balooniga wax ka soo dhici karaan, insha Allah. Ilaahay ka mahad celinana, guul Allahna siiyo. Qofkii soo baxdana diyaar u nahay, mafahmino, qof aan ka cabsanayno ma jirto, mafahmino.
Kaasi wuxuu ahaa macalinka kooxda Elman, macalinka lagu magacaabo Balatini. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe. Gudoomiye, soo dhawow. Runtii tartanka aad qabatay Champions League uu ahaa, semifinal uu joogaa, lugtii ugu horeeyaa la ciyaaraa, 3 gool iyo 1 gool. Naadiyaasha la wada ciyaarayaan kooxaha Elman iyo Maftaax, waxaa 3 gool iyo 1 gool ku hogaaminaysa Elman. Laakiin natiijadaas waxba kaama weydiinayo. Runtii waa aada kaaga mahad celinaynaa sida tartamada sida quruxda badan aa u wedid.
Garoonka hooshiisa wax kaa weydiin doonaa hadduu Allah idmo. Muxuu intuunii maraa hoosha garoonka aad ka wadeen dhismaha garoonka ama roog dhigista degmada Baraawe? Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awala waa idin salaamaya dhammaan wariyaasha degmada Baraawe joogaan. Haddii su-aasha aan dhexgalo, waxa waaye garoonka waxaan rabnaa oo u dadaalonaa inaan roog dhigno. Afaaraha rooggaasna waa noo socda, si deg deg ayaa macnaa la arki doonaa waxqabadkeenna iyo wixii aan ku talagalnay aan samayn doono. Sanadka cusub markii la gaaro ayaa la arki doonaa, insha Allah.
Aadaa mahadsantaa, guddoomiye. Runtii waxaa qabateen laba tartan oo isku xiga, weliba Serie B iyo Serie A. Ugu dambeyn waxay labadaba wada joogaan semifinal. Kulanka koowaad ee semifinalka Serie A-da maanta la ciyaari doonaa, kulanka dambena beri la ciyaari doonaa. Maan labada kooxood soo baxaan finaalka xilliga ugu dambeeya oo la dheeli doono, haddii aad wax yar noogu taabatid?
Sax waaye, maanta waxaa la dheeloo semifinaalkii.
Kulankii koowaad.
Group A waaye. Berina waxa waaye isla group A kulankiisa labaad ay dheelayaan. Axadda iyo sabdigana waxay dheelayaan Serie B Kulanka koowaad iyo kulanka labaad.
B, ha.
Laakiin finalkii waxaan ka dhigaynaa Khamiis iyo Jimco. Khamiis waxaa dheelaayo Serie B, Jimcahana waxaa dheelaayo Serie A.
Kaasi waxaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe iyo weliba garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Aad umahadsantahay, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa insha Allah maanta ciyaarta waa kulushahay Elman iyo Almiftaax. Kaambi waxaa lagu maray saddex ciyaar lagu maray. Waxaa Elman saddex gool ay lahay. Ciyaarna waa garadam waay, laakiin ciyaarta waa kulushahay, aad iyo aad ciyaarta waa kulushahay. Maasha Allah, waa saddex gool ayaa leenahay. Ciyaarta waa kaambi waay. Hadda kadib waxaan rajeynaa inaan guulaysano, insha Allah, guul qaadno kooxda Elman. Hambalyo.
Waxaana laga soo bilaabi doonaa qaybta dambe markaan Elman, waxaana u taagan ciryaanka lambarka 8aad ee kooxda Elman, ciyaaryaanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad. In kale.
3-1 waay.
Ciyaari hadday sidaan ku soo dhammaato, waxaa fiinaal si toosa u tagi doonta kooxda Elman oo sugi doonta maalinta berita oo wada ciyaari doonaan kooxaha Alnasar iyo Bulbaazi.
Berri semifinal kala jiro waa Alnasar iyo
La soco, berito waxaa la ciyaari doonaa kulan kalanka labaad ee semifinaalka tartanka Champions League.
semifinal
Maalinta Sabtidana waxaa la ciyaari doonaa Serie B-da Champions League-ooda oo maraya sina semifinal. Buuwe iyo weliba Daryeel. Serie B-da waxay ka koobnayd ilaa iyo shan kooxood, waxaana si toosa oo kaga man waxa uu celiyey markaan Abubakar Agus, waa uu qaaday markaan kubadda Hamadii iska soo dheereeyay markaan mar kale Cabdiqadar bannaankaa loo dhigay markaan.
Waxaa la keenay eber eh.
Lambarka 19aad ee kooxda Elman.
Waxay ku keenayana la yaabanaaba. Coachku wuxuu keenaya ninkan ma ogi.
Waa loo soo dhiibaa ninkan.
Miya?
Maane kabtanka si qurux badan handball. Jaalihii labaad ee kulanka waxaa loo taagay markaan kabtanka kooxda Elman, ciyaaryaanka lagu magacaabo Ote, waana ciyaaryaankii hore kooxda Maftaax. Bulzoonkii loo dhigay markaan alkabitaano Maftaax waxaa u taagan Khadar Jamaal. Khadar miyuu ku hubsan doonaa shabaqa kooxda Elman? Alkabitaano Khadar Jamaal bannaanka. Fiiri haddii Elman hal gool. Waxaa la soo geliyey markaan ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda Maftaax, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdi, waxaana laga saaray lambarka 16aad ee Maftaax, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim. Waxaa laga soo markaan bulizoonkii loo dhigay waxaa u taagan Cali Cabdiweli Salaad.
Gol ayaa kooxda Elman si qurux badan madaxuu ku saaray markaan, mar kale ku laabatay bannaanka, mar kale Cabdi, no foul mar kale.
Biloonigaas waa ka canaanaan.
Qadar Jamaal. Waxaa laga soo bilaabay qaybta dambe markaan Maftaax.
Allah barakaatu. Waa ujeedinaa malena maanta Elman iyo Almaftaax, waa ujeedinaa malena. Inkastoo saddex gool uu leeyahay, yaa waa keeni karaa, waana ku dari karaa saaxib. Aad iyo aad rajaa leeyahay, niyadaa leeyahay saaxib. Noon fahantaadi aad iyo aad anna mar walba waxaa ahay garabka Almaftaax, waana keeni doonaa. Haddaa keeni waayan saaxib, guul ama guul daro, guul ama guul daro saaxib. Aad iyo aad waxaan taageersanaa Almaftaax, waxaana taaganahay garabkeeda yaa Maftaan, kooxda Maftaax. Aad iyo aad waa taageersanaa saaxib kooxda Maftaax. Yaa inta anay saaxib mar walbaba garoonka sheego waa shidnaa yaa. Saddexaa lagu leeyahay, waa dareensanahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan keeno balooni, waa isbedela, waa isbedeli karaa. Haa, mala keeni yaa gool ma keeni, Ilaah ka cabso yaa. Meeqa idhiman? Halaa idhiman. Rigoore aada waa keena, waa keena minitusa yaa.
Saadaq waa iska dheereeyeen mar kale. Qaasin lambarka 17aad markaan 27aad waa uu qaatay Cabdiqadar, no foul. Cali Cabdiwali Salaad, 2 gool iyo 3 gool, hal gool oo quraa dhiman, waxaana ciyaarta ka harsan 12 daqiiqo. Golayaa kooxda Elman gacantuu ku hayaa markaa kubadda. 90kii daqiiqo oo ciyaarta loogu talgalay waxaa ka harsan 12 daqiiqo iyo daqiiqooyinka lagu dari doono. Mar kale soo laabatay alkabitaano Qadar Jamaal. Xamza waa uu qaatay markaan Xamza, lambarka toddobaad laga qaad mar kale. Bakar Liyaw way dhaqaaqeen markaan Elman, lambarka 19aad ee kooxda Elman.
Ali Muje.
Ali.
Okay.
11 daqiiqo oo kulanka ka harsan, ma keeni doonaan barbar dhax ciyaarta kooxda Maftaax mise sidaana loogu dhammayn doonaa? Mar kale Qadar Jamaal markaan Maane, lambarka 9aad alkabitaano Maane geeskuu soo dhigay markaan Maane, 18ka markaan Cali Cabdiweli Salaad, mar kale Saadarkan Mister Girle bannaankuu soo dhigay markaan bannaanka, oh maysan noqon. Xamza mar kale bannaanka, oh waa iska saareen markaan Elman. Elman godkay galeen markaan. Diyaar waay bro. Oh, golayaa kooxda Elman kareen ciyaarta 3 gool iyo 3 gool maysan noqon markaa koona. Jamaahiirta Maftaax waxay leeyihiin socda, socda, socda. Koornadii mar kale waxaa loo dhiibay Cali, bal soo hirgeliya 18ka itaala, lambarka 27aad, oh golayaa kooxda Elman. Mar kale waa iska difaaceen Maftaax. Goolkii afraad ee ku dhowaadeen markaan Elman, laakiin waa laga difaacay. Kan Maftaax Mayhawus mar kale laga difaacay Mr. Girle, si qurux badan uu soo difaacay markaan alkabitaano Qadar Jamaal. Qadarina khadka dhexe markaan Cabdi Qadar Jamaal mar kale geeskuu soo dhigay markaan lambarka 26aad Maftaax, weerarka loo cajiiba Cabdi, oh dhexdaa loo galay mar kale Cabdi Qadar Jamaal si qurux badanaa loogu dhigay markaan lambarka 26aad waa uu qaatay, geeskuu soo dhigay mar kale alkabitaano Qadar Jamaal, lambarka 27aad, foul, oh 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 oh. Jamaahiirtu waa way istaageen markaan, way khayli dhaaminayaan.
Bulisiyoon qurux badan ayay heleen markaan Maftaax. May noqon doontaa goolkii saddexaad ay dhaliyaan Maftaax ay ciyaarta ku soo barbareeyaan, mise ciyaartaan sidaanay ku soo idlaan doontaa? Maftaax iyo Elman, saddex gool Elman, Maftaax laba gool.
Maftaax laba gool.
Waxaa bulisioonka loo dhiigay ciyaaryaanka lambarka 24aad ee kooxda Maftaax, ciyaaryaanka Cali ee lagu magacaabo Cali. Wuxuu ku wanaagsan yahay bulisiyoon tuurista, wuxuu saaxiib la yahay shabaqa. Cali si soo saareen mar kale banaanka, mar kale waa la iska soo saaray mar kale Qadar Jamaal, mar kale Mister Girle madax Qadar Jamaal, mar kale Maane, no. Mar kale way ku soo laabatay kubadda. Xamza alkabitaano Qadar Jamaal.
5ta daqiiqa dhiman dab waa wallahi bilow.
Ciyaar waa isbedeshay. Qaasin banaanka mar kale, lambarka 27aad oo mar kale waa iska dheereeyeen kubadda. Girle waa u dhaqaaqay markaan. Girle wuxuu ku xiray Qadar Jamaal, geeskuu soo dhigay Abubakar Agus. Kubad oo laga soo difaacay mar kale Watini, Watini oo iska soo difaaceen mar, no foul way qaateen mar kale. Mayhawad, afar gool iyo laba gool. Bye bye markaan Maftaax. Hat-trick ayuu ka dhaliyey markaan Mayhawos kooxdiisii hore Almaftaax. Bye bye Maftaax, tartanka waa laga reebo markaan. Bye bye Maftaax, bye bye. Bye bye markaan, maadaama ciyaarta wax daqiiqa.